Somaliland waxa ay dowladda Qatar kala kulantay dharbaaxa diblomaasiyadeeda culus tan iyo 30 sano in ka badan oo Somaliland ay raadinaysay aqoonsi caalami ah, iyadoona tani ay noqotay bog diblomaasiyadeed oo ku taalo diblomaasiyadda Somaliland. Kulan gaara oo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa Somaliland waxay ku tilmaamtay guul diblomaasiyadeed, balse marka la eego halganka in ka badan 30 sano Somaliland ay ugu jirtay raadinta aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho wadamada caalamka, war-saxaafeedka ay dowladda Qatar soo saartay waxa uu ahaa mid u geysanaya dhaawac xoogan iyo guul darro diblomaasiyadeed. Isniintii, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar waxay xaqiijisay in ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo magaca adeegsiga madaxweynaha Somaliland ay u muuqan karto mid xusid mudan, haddana marka la eego nuxurka qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, waxa uu boog diblomaasiyadeed ku noqonayaa qorshaha Somaliland ee aqoonsi raadinta wadamada caalamka, iyadoona si buuxda dowladda Qatar ay u sheegtay inay ixtiraamayso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka ugu xanuunka badan ee Somaliland sida weyn ay uga dhawaaqday waa faqradda ugu dambaysa bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, taasi oo si aan leexleexad ahayn dowladda Qatar ay u sheegtay mowqifkeedu inuu yahay in la ixlaaliyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi waxa uu adkeeyey in dowladda Qatar ay aaminsan tahay mustaqbalka Soomaaliya oo nabada, islamarkaana la heshiisiiyo dhammaan dhinacyada iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee ka jira dalka, iyadoona dowladda Qatar ay ixtiraamayso madax bannaanida iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Arrintan waxay dharbaaxo toosa ku noqotay Somaliland oo sheegatay inay Soomaaliya ka go'day sanadkii 1991-dii, tan iyo xilligaasina ay yeelatay dowlad, lacag iyo sidoo kale ciidamo u gaara. Hadalkani keliya ma ahan mid iska indhatiraya qorshaha Somaliland ee dowladnimo dhaba, balse firfircoonida adeegsiga mowqifka Somaliland ee dowladda Qatar waxauu noqday mid boog diblomaasiyaed ku noqday qorshaha Somaliland ee aqoonsiga uga raadinayso inta badan wadamada caalamka. Sidoo kale intaasi waxaa dheer in dowladda Qatar ay ka fogaatay adeegsiga magaca rasmiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xukuumadda Somaliland ay taageerayaashoodu si joogta ah ugu adeegsadaan xiriirka caalamiga. Markii Dooxa ay tegay madaxweynaha maamulka Somaliland, dowladda Ciro waxay kala kulantay guuldarro aan caadi ahayn, taasi oo boog diblomaasiyaed ku noqotay qorshaha Somaliland ay aqoonsiga uga raadinayso wadamada caalamka, waxaana tani ay noqonaysaa mid ka mid a guuldarrooyinka ugu ba'naa ee Somaliland ay la kulmaan madaxdeeda ugu sarreysa tan iyo markii ay wadamada caalamka ka dalbadeen aqoonsi caalami ah, iyadoona madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ugu baaqay dhammaan madaxda caalamka in Somaliland ay siiyaan aqoonsi caalami ah, maadaama Somaliland ay ku taalo goob istiraatiiji ah islamarkaana caalamka oo dhan u furfuran. Bayaanka sidoo kale dowladda Qatar laguma soo hadal qaadin maqaamka siyaasadeed ee gaarka ah Somaliland, taariikhda maamulka iyo doorashooyinka nabdoon ee deegaanadaasi iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta oo ay caalamku inta badan ku ammaanaan dhinaca Somaliland. Taas beddelkeeda, war-saxaafadeedka maamulka Qatar waxaa lagu sheegay islamarkaana ciwaanka guud looga dhigay horumarka Soomaaliya oo ay dowladda Qatar iyo Somaliland ka wada hadleen. Diblomaasiyan kulankani waxa uu dirayaa fariin gaara oo dowladda Qatar ay u dusisay Villa Soomaaliya, taasi oo la aaminsan yahay inay ku qarcinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Qatar waxay hogaamiyaha Somaliland u aqoonsan tahay shakhs siyaasadeed oo mudan in lala macaamilo, laakiin keliya ay ku salaynayso qodob dhismeedka midnimada dhulka Soomaaliya. Somalilandna tani waxay ku noqonaysaa mid laf dhuungashay ku noqotay qorshaheeda ay doonayso inay Qatar kula samaysato xiriir diblomaasiyadeed oo ka madax bannaan Soomaaliya. Falanqeeyaasha qaar waxay aaminsan yihiin in kulankan uu ku saabsanaa sawir siyaasadeed oo gobolka intiisa badanna ku saabsan horumarka diblomaasiyadeed, lagana yaabo in Qatar ay doonayso inay isku muujiso mid dhexdhexaad ah oo dhinacyada aan ku shuqul lahayn, faragelinayninna arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoona islamarkaasna ilaalinaysa xiriirka wanaagsan ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhisa magaalada Muqdisho. Laakiin Somaliland casharka u soo baxay waxa uu noqday mid cad, inkastoo kulankani ka dhacay Dooxa uu si aad uga soo horjeeday fikirkoodaha in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan ayna hesho aqoonsi caalami ah oo ka hesho wadamada caalamka, haddana guulihii ugu dambeeyey ee Somaliland ku tillaabsatay waxay midaynayaan qorshaha Somaliland ay ku doonayso inay hesho aqoonsi caalami ah. Dhinaca kale, tallaabadan ay qaaday dowladda Qatar waxaa si adag uga soo horjeestay shacabka Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan ee ka jira dhinaca Somaliland, iyadoona wasiirka hore ee madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Buuni, kana mid ah xubnaha ugu firfircoon xisbigii madaxweynaha Xisbiga Kulmiye ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si adag u cambeeriyey dowladda Qatar, isagoona sheegay in Qatar ay tahay cadowga Somaliland. Buuni waxa uu sheegay in guuldarrada siyaasadeed iyo dharbaaxada aan laga soo kaba karin ee soo gaartay dowladnimada Somaliland uu sabab u yahay madaxweyne Cirro oo uu ku tilmaamay mid jilicsan, islamarkaana aqbalaya wax kastoo ay u soo jeediyaan dowladaha shisheeye. Buuni waxa uu ku tilmaamay tan inay tahay bahdilaad iyo dharbaaxo diblomaasiyadeed oo inta badan aysan la soo kulmin madaxdii kaga horreysay madaxweyne Cirro, balse waxa uu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ugu baaqay inuu ka feejignaado dowladaha qaar oo ay ka mid tahay dowladda Qatar oo uu ku tilmaamay cadowga Somaliland. Si kastaba haatee, Somaliland tani markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro xilka yimid waxa uu waday dadaalo diblomaasiyadeed oo dheeraada, taasi oo Somaliland u iftiimiyey inay heli karto aqoonsi caalami ah. Baarlamaanka Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa wada qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu meermariyo qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyadoona dowladda Maraykanka xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanku ay si cad u sheegeen inay doonayaan in baarlamaanka Maraykanka la horgeeyo qorshe la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado, ay madaxweyne Trump awood u siinayaan inuu Somaliland aqoonsan karo. Tan iyo intii uu xilka ugu sarreeyey yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xubno ka tirsan xisbiga uu hogaamiyey ee Jamhuuriga ayaa waxay si adag uga shaqaynayeen sidii Trump uu ku aqoonsi lahaa Somaliland, iyadoona dana gaara ay ka hoos arkaan xubnahaasi. Madaxweynihii xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo aada ugu dhow Trump, uuna ka mid yahay xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka islamarkaana laga soo doorto gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, waxa uu si cad u sheegay in Somaliland ay tahay meel ku habboon in la aqoonsado islamarkaana ay xaq u leedahay. Waxa uu sheegay in Maraykanka ay dana badan uga xiran yihiin dhinaca Somaliland, islamarkaana ay qasab tahay in Trump uu aqoonsado dhinaca Somaliland. Dhinaca kale, ergeygii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Geeska Afrika waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay meel ku habboon in la aqoonsado, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya keliya ay ka talisay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale xusay in dowladda Muqdisho ka talisay aysan awood u lahayn inay xakamayso Somaliland iyo wax kasta oo ka dhaca dhinaca Hargeysa, islamarkaana Somaliland ay tahay goob ku xasiloon islamarkaana ku habboon in Maraykanku aqoonsado, iyadoona Maraykanku uu saldhigyo military ka samaysanayo dhinaca Somaliland. Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa soo gaaray taliyaha ciidamada Africom ee taliska Maraykanka General Michael iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo sidoo kale xubno ka socday safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, iyagoona kala hadlay sidii Somaliland iyo Maraykanku ay u samaysan lahayn xiriir ballaaran iyo iskaashi ku dhisan danaha labada dhinac, iyo sidii dowladda Maraykanku ay saldhigyo military uga samaysan lahayd magaalada Berbera ee ku teedsan gacanka Cadan, iyadoona Maraykanku u arko goob istiraatiiji ah maadaama Soomaaliya hadda dhinaca Turkiga u janjeersatay. Somaliland waxay dhowaan ka qayb gashay shir ka dhacay Dubai oo uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoona madaxweyne Ciro uu u baaqay wadamada caalamka in ay siiyaan aqoonsi caalami ah. Ciro waxa uu sheegay in ka badan boqolaal dal oo ay ku jirto dowladda Maraykanku ay u dirsadeen in Somaliland la siiyo aqoonsi caalami ah, waxauna sheegay inay doonayaan in dowladda Maraykanku ay aqoonsato Somaliland islamarkaana ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsi caalami ah u fidiya dhinaca Somaliland.